Saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka aanu qodobada aanu caawa barnaamijka ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xaaladda gobolka Gedo ayaanu ka warrami doonaa iyo xaaladda Jubbaland. Sidoo kale waxaynu ka warrami doonaa raggii mas-uuliyiinta ahaa ee dowladdu ay soo didhay oo Garbahaarey ka degay oo iyagii gacmaha la kala hayo, ayagii ayay caawa u kala xidhantaha magaaladii Garbahaarey. Maxay isku haystaan? Ceebta ka dhacday Garbahaarey maxay tahay? Waan idiin hayaa. Weli gobolka Gedo wuxuu u go'doonsan yahay dowladda xaqla dirirkaa ee Muqdisho joogta. Garoommadii weli waa ay xiran yihiin, dadkii xanuunsanaa iyo maatadii waa isdhex yaallaan. Cunaqabatayntii ay Xasan iyo Xamsa saareen ayaa weli saaran. Qodobkaasna waa eegi doonnaa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Doolow gaaray. Hadallo kulkulul iyo fariimo aad ka yaabi doontaanna waa uu u jeediyey dowladda dhexe ee dalka ka jirta ee xaqla dirirka aanu u bixinay. Sidoo kale magaaladii Baardheere maxaa maanta ka dhacay? Si kaste waa isugu dayeen inay Baardheere tagaan, waa tegi waayeenoo waa u suurtageli weyde. Ciidamadii loogu talagalay in maaragtay lagu xoreeyo gobolka oo maanta laga iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo waalidkii dhalay oo kala baxay xeradii Hilaac oo ku taallay magaalada Garbahaarey. Jaalayaal, soo dhowaada, qodobadaas ayaan eegi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalkan like-ta iyo share-ta yaanaan ku wada hadline, hala saaro si uu meel fog noogu gaaro. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa saaxiibada iyo jamaahiirta aanu isku fikirka nahay, halkaas iyo bahal la yidhaahdo Kalaybar oo app cusub ah oo hadda la furay baan u guuray. Linkigiisa hoos ayaan idiin dhigay. Waxaan idinka codsanayaa intiina ilbaxa ah ee xushmadda ii haysa inaad maaragtay iisoo follow garaysaan. Weliba app yar baan rabaa inaan sameeyo oo groupyo ayuu leeyahay ee aanu muuqaalada soo dhigi doonno, oo halkaas live baan kasoo geli doonaa. Xogaha gobolka iyo xaaladaha Jubbaland ayaan oga warrami doonaa. Cid kaste oo doonaysa, dad badan oo lambarkaaga noo soo diray xaggee halkan inta badan YouTube-ka laguma wada hadlo, meelo qofku inta kaa soo qabto uu kaala soo hadli karo inta badan male. Kaas ayaan idinka aqbali doonaa. Group gaara ayaan samaysan doonaa intayada maaragtay dee jamaahiirta ah oo isku fikirka iyo isku nidaamka ah, halkaas aan isugu nimaano. Halkaasaan oga baxaya. Waxaan rabaa xaaladda gobolka, jaalayaal, inaan idinkaga warramo. Magaaladii Baardheere ahayd iyo magaalada Doolow maanta diyaaradihii Baardheere waa fasaxeen, laakiin magaaladii Doolow ahayd weli diyaaraduhu waa ka jaran yihiin oo xayiraad baa saaran iyo magaalada Luuqba. Doolow waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ayaa maanta gaaray. Si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey, geedkii cambaha ayuu tegey. Weliba markii uu imaanayay magaalada Doolow, ciidamada Etoobiya ayaa magaalada dhan xiray iyo ciidanka maamulka deegaanka ay gacanta ku hayaan baa xiray magaalada. Madaxweyne ku-xigeenka halkaasuu tegey, khudbad buu jeediyey. Wuxuu sheegay inaysan u dulqaadan doonin duulaanka qaawan oo ay dowladdu ku soo hayso, ay rabto dadkiisa inay dhibaato ugu geysato oo ay cunaqabatayso. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi: "Wixii aad ka samayn ceebtii idinka raacday Raaskambooni mid la mid ah ayaa Gadana idinka raaci doonta." Ciidamada Etoobiya ayuu u mahadceliyey, wuxuuna sheegay madaxweyne ku-xigeenku wixii shalay ay diidanaayeen oo Etoobiya u diidanaayeen oo aniga iigu eedeynayeen. Anigu, wuxuu yidhi, Addis Ababaan tegey, waxaan u tegey mas-uuliyiinta Etoobiyaan u mahadcelinaynay, howlgalla inay nala sameeyaanna waa ka codsannay oo deegaanada nala xoreeyaan. Intii aan annagu halkaa u tagnay oo ay nagu eedeynayeen yay ayagii saxiixeen. Weliba waxay ugu dareen howlgalkii Midowga Afrika in lagu daro Etoobiya. Wax looga bedeshayna ma taqaanin. Hal midaan hal tusaale oo yar baan rabaa inaan idin siiyo. Waqti waxaa jidha Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay ishayeen.
Dowladda Kenya garab weyn ayay u ahayd ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe. Farmaajo dowladda Kenyana waa la diriirayay, Axmed Madoobena waa la diriirayay. Weliba Kenya inta u timid ba waxay tiri: "Farmaajow, baddan aad nagu haysatid noodaa, Jubbaland baan gacanta kuu gelinaya." Farmaajo wuxuu yidhi, mataqaan adeer, badda Soomaali oo dhan ayay ka maqan tahay, Jubbalandna dad Soomaaliyeed baa haysata, waa maamul Soomaaliyeed, siyaasad baan isku haynaa, anigaa awooddayda iyo gacantayda intii ay ii goyso ayaan Jubbaland anaa raadsanayu yidhi, adiga kuu daba fadhiisan maayo, maamul Soomaaliyeed adigu iga iibin maysid. Sidaasoo ay tahay, Farmaajo Jubbalandna waa la diriirayay, mataqaanaa, Ilaahay haddii kuusama ogol yahay, Kenyana waa la diriiray. Kenyana waxay tiri: "Axmed baan jebinaynaaye, badda naga iibi." Waa ka diida Xasan. Marka Axmed buu rabaa inuu la diriro. Marka Axmed nacayb uu u qabo yuu baddii Soomaaliyeed gacanta ka riday uu iibsaday. Shalay Farmaajo waa diiday oo Kenya waa ka diiday, Jubbaland aan siyaasadeeda iska dayn, badda nooda. War weligiin ha iska daynin inuu yidhi, baddan dad Soomaaliyeed baa leh, anigu melihi. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud si Etoobiya ay Axmed Madoobe oola diridho ayuu isugu dhiibay Axmed Madoobe, Etoobiya isugu dhiibay. Itoobiyana weli waa aamini la'da. Qoladii dowladdii ahayd, ii sheeg, Masar iyo Eritreyaba waa ka yaaban yihiin oo war wixii aanu raacnay muxuu ahaa bay leeyihin. Dowladihii mataqaana dunida yaa Xasan Sheekh Maxamuud ku wareeray, saa ballan male, qowlna male. Dowladdu caawa la casheeyo oo wax u saxeexo, berri mid kale aad jiidanayso oo la tegayso. Etoobiya marka waa ka shakisantahay weli, daacadu maa. Jubbaland bay weli la shaqaynaysaa iyo danta deegaanka. Qodobkaas halkaasaan uga gudbayaa. Kolley madaxweyne ku-xigeenku waa yimid oo magaalada Doolow buu joogaa, safaruu geli doonaa, magaalada Baladxa wuu tegi doonaa, Baar Dheer ayuu tegi doonaa. Qorshayaashiisu waa dhiman yihiin. Halkaasaan qodobkaa uga baxaya. Magaalada la yidhaahda Garbahaarey, Garbahaarey jaalayaal waa aragteenoo muuqaalo lasoo duubay baa aragteenoo ciidamadii dadka deegaanka ay samaysteen oo loogu talagalay in argagixisada lagula dagaalamo. Yaa ninkii guddoomiyaha oo Shimbir ahaa wuxuu ka iibsaday, dowladdu ka iibsaday. Muuqaalay maanta soo duubeen. Muuqaaladii marka ay soo duubeen oo baraha bulshada ay galeen, maamooyinkii wiilasha dhalay mid walba wiilkooday kala soo baxdo bannaankii la aad, mid walba wiilkooda ayay kala soo baxday. Xeradii Hilaac oo la sheegayo ciidan baa lagu xareeyey oo dowladda, wallaahi maanta ma dhamma ciidankaas, 200 waa dhammaayeen, haddana ma dhamma, 50 waxaan dhammayn baa ku xaraysan caawa. Cid walba carruurtoodii waa kala baxda meesha. Inta ay ugu harsan yihiinna waxaan leenahay, war carruurtiinna yaan dab lagu shid, carruurtiinna yaan dab lagu shidina, meeshaa kala baxa. Halkaasaan qodobkaa uga baxaya. Nimankii mas-uuliyiinta ahaa, ceebtu halkaanay ka taagan tahay. Nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee Muqdisho laga soo diray ayagiibaa horta Garbahaarey isku haysta. Dadkii reer Garbahaarey iyagii bay kala dhex taagan yihiin. Joog guddoomiye, joog wasiir, joog xildhibaan, joog, waxaasaa laysku haya. Maxaa laysku hayaa? Waxaa lagu heshiin layahaa oo laysku hayaa qaabka gobolkan loo maamuli lahaa, qaabka loo kala qaybsan lahaa lacagaha iyo meeshaan nimankan. Adinku Jubbaland baa la aadahayaa, Bu'aalaa la aadahayaa, Axmed Madoobe baa lagu duulahayaa. War waxaa ma jiraan. Nimankaanu canshuurta gobolkan bay horta soo raadsadeen. Horta waxaa laysku hayaa guddoomiyeyaashii sida loo bedeli lahaa. Mid walba wuxuu yidhi: "Aniga guddoomiyahan xilka ha laygu dhiibo." Mid wuxuu yidhi: "Aniga garoonka garoon hebel ha la isiiyo." Mid wuxuu yidhi: "Canshuurta baabuurta ha la isiiyo." Mid kale, intaasaa laysku haystaa. Ayagii yaa qaatu bilaahi kala taagan, guddoomiyihii gobolka Shimbir, Fartaag, ina Ilka Dheere, Ilaahay hadduu kuu samagoliya, xildhibaanadii kale oo socday, intiiba waa lays hayaa. Waxaa laysku hayaa, mataqaana, gobolka markaan qabsanno oon la wareegno oon Jubbaland ka saarno, canshuurta aan midayno, lambarkan aan ku ridanno, hebel garoonka ha loo dhiibo. Xilalkii la magacaabi lahaa waxay rabeen inay bedelaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, waxay rabeen inay bedelaan maamulada hoose, maareeyayaasha garoommada inay bedelaan bay rabeen.
Waxay rabeen inay bedelaan madaxyada maaliyadda bay rabeen inay bedelaan. Intii baa la isku fahmi laayay. Marka nimankaanu niman gaajaysan, muxuu yidhi odagii Fiqi ahaabaa wuxuu dhihi jiray waagii hore, ayax gaajaysan baa waddanka ku habsaday. Ayaxii gaajaysnaa oo la sheegayey waa nimankaa noo yimid. Reer Gadow iyo reer Garbahareyow, kuwaasu qayr nooma soo wadaane, ilmareyaalo aan iska jafno oo deegaanka aanu ka coraysanno. Waa ayax gaajaysan. Canshuurtayada ha qaataan oo ha noo dowladeeyaan. Dowladda ay ka yimaadeen wax ma ka keeni karaan? Waxba kama keeni karaan, waxna kama galaan. Annagay rabaan inay noo libaaxiyeeyaan oo noo dowladeeyaan. Waanan u mahad celinayaa odayaashii dhaqanka ee magaalada Garbahaarey. Kuwii odayaashii guurtiga waa ay diideen inay la kulmaan. Waa uga mahad celinayaa, fikirkiina ku taagnaadaan leen. Maalin walba in naloo dowladeeyo khiyaali. Fiiri, hal midaan rabaa inaan Mareexaan idiin sheego. Nimankan Ogaadeen oo maaragtay maamulka Jubbaland gacanta ku haya, walaalaheenu nala degan, Xasan wuxuu siiyey ra'iisul wasaare, wuxuu siiyey taliyihii lugta, intaasoo wasaaradood iyo intaasoo faa'iide ah oo xilal ah ayuu Xasan siiyey. Haddana qadiyadooda Jubbaland bay ku taagan yihiinoo Xasankii intaas siiyey waa la dagaalaya. Annaga marka muxuu nagu sameeyey? Annaga wuxuu nagu sameeyey ciidankii waa uu naga qaado, wiilashayadii inta qaaday buu halkaas iyo wuxuu ku laayay Aadan Yabaal iyo meelahaas ku dhameeyey. Taliyihii lugta waa naga qaada, ra'iisul wasaare nama siin, wasiiro nama siin, wasiirka amniga yaa oo wax allaala wuxuu gala aysan jirin oo wasaaraddii gaasha wasiirka amniga ma ogtahay waxaa laga jaray wasaaradda arrimaha gudaha. Arrimihii guduhu qaatay, amnigiibu ku siiyey. Hal wasaaraday ahayd, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qarankay ahayd. Xataa haddii labada wasaaradood la kala jarayo, midda arrimaha gudaha macno lahayd. Annaga iyo hadda nimankan ilmaadeerkeenoo Majeerteena hal wasaaradood baa naloo kala jaraa, waa wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha. Iyaguna marka waxay haystaan arrimihii gudahay haystaan, annagiina mataqaanaa maxaan haysanaa? Amnigii. Waa hal shaqa ah. Weliba amnigaaba aad u halaysan oo amnigii ilaa Xasan taliyayaashu isagay toos u hoos tagaan. Wasaaraddii gaashaandhiggaa joogto waa meel cidlaa. Hubkii aan meesha geysanay waa naga soo qaata, buundooyinkii naga jajabsanaa hal maalina nolooma garaabin. Wax allaala wuxuu noo taray oo aanu maanta ugu niikinno ma waa garanaysaa? Nimankii nagaga calaf badnaa oo nagaga wanaagsanaa oo ra'iisul wasaaraha ka hayey baa u niikin waayey oo iska dhiciyey oo dhebiga u qoray, annagoon waxba ku haysan. Yaa waxaan u soo dhoweynay waa aabi iyo gardarro. Ilmaada riyaalow, Dam Jadiid fiiri maanta Daaroodka fiiri, reerka keli ah oo maanta jaanis inay Villa Soomaaliya hogaamiyaan jaanis u haysta waa annaga. Annaga marka ma u malaynaysaa inuu arxan noo gelaya Xasan? Waa nimanka keliya oo uu ooga cabsanayo inay Villa Soomaaliya maanta mar kale yaa inay madaxweyne ka noqdaan. Nimanka keliya oo uga cabsanayo waa Mareexaan. Intaa inaad dareentaan yaa annagoo rajo leh see ku heli karnaa? Marka rajada iyadu see ku hagaagi kardhaa? Waxay ku hagaagi kardhaa qorshahan ay Dam Jadiid wadato. Waa qorsho lagu ciribtirayo Daarood, siiba Mareexaan lagu ciribtirayo. War Daaroodka kale oo jaanis kale oo fursadda leh waa kee? Waa annaga. Ilaahay baa Daarood maanta noo qasbay. Daarood oo dhan waana raacsan yahay. Ogaadeenkii waa soo hanuuneen, Daarood waa israacsan yahay. War dadka aan hogaaminno, Damjadiidna aanu iska dhicinno, meel iska marino. Intaasaan ugu dhihi lahaa, sababtoo ah garoommadii fiiri bal waxa lagugu samaynaya day, wax ka xunna waa lagugu samayn. Cunaqabatayn baa maanta lagu saaray, waa lagu awood sheeganayaa, gobolkaagii baa xabad la rabaa in laga rido. Nimankan maanta yimid oo madaxda isaga kaaga dhigay wax allaala waxay wataan male. Maamulkii Puntland maanta Soomaaliya waa isaga baxa, lacag gaaray samaysatay, waxa Muqdisho ka socday aragtay, uma joojinayaan, halkaasay degan yihiin. Waa laandheere Ilaahay halkaa u barakeeyey ninkaanu. Marka Puntland Soomaaliya waa ka saaroo waa dhibaateeyey. Jubbalandna inuu bajaqiyuu rabaa oo Jubbaland Hawiya leeyahay oo u niikinayso oo maaragtay Hirshabeelle oo kale. Hirshabeelle maanta waxna ma diido, waxna ma maaragtay, kuwiin ma diiday noqoto Hirshabeelle. Baarlamaankii Soomaaliyana waa kuwiin ma diido. Gabadhi yarteed maxay dhihi jidha? Kuwiin maxay ahayd? Marka baarlamaankii kuwiin ma diiday noqdeen oo wax allaala wixii loo keeno waa yes bay leeyihin. Maanta annagaa waddanka baarlamaanka ah. Reer reer addoonsan kara ma jiro, reer reer xoogi kara ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud nin socdo oo raba inuu maanta xilka wareejiyo ama uu doorasho qabto maaha. Waxaa la ii sheegay inuu madaxtooyada godad waaweyn inuu ka qotay, godad waaweyn inuu ka qotay baa la ii sheegay. Barnaamij wuxuu wadaa qof iyo cod intii la qaban karo baan rabaa inaan waddanka gaarsiiyo. Nin wakti ku socdoba maaha. War jaalayaal, xaalka saa moodaysaan maaha, xaalka saad moodaysaan maahane. Mareexaanow, fadhiga ka kaca. War waan idin salaamayaa jaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira.